Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay sidee Maraykanka u awooday inuu dhulka la simo xaruntii nukleerka ee Natanz, taasi oo ku tiilay saxaraha bartankeeda meel u jirto 300 oo kilomitir magaalada caasimadda ah Tehraan. Haddaba sheekadaasi waxay ku soo aaday xilli doorashada Maraykanka laga soo baxay, islamarkaana uu ku guuleystay ninkii lagu magacaabi jiray Barack Obama. Haddaba Obama iyo Bushkii yaraa markii ay kulmeen, waxa ay go'aansadeen ama uu la wadaagay xogta xarunta nukleerka ee Natanz, waxayna keentay in 2005tiiba la go'aamiyo in weerar lagu qaado. Haddaba weerarkaasi lagu qaadayo ma ahayn weerar loo adeegsanayo diyaaradaha, waxa uuna ahaa virus loo adeegsaday in lagu shubo kombiyuutaradii xaruntii nukleerka ee magaalada Asfahan ee lagu magacaabi jiray Natanz. Markii fayruskaasi lagu shubay kombiyuutaradaasi, waxay keentay arrintaasi inay qarxaan dhammaan agabkii bacriminayay uraniumka oo ah maado aasaasi u ah soo saaritaanka nukleerka. Taasina waxay keentay in guud ahaan ay burburto xaruntii Natanz sabab la xiriirta fayrus yar oo loo marsiiyey kombiyuutarada dhexdooda. Haddaba sheekadeena waxay ku saabsan tahay sidee xaruntaasi ay ku gaareen sirdoonka Maraykanka iyo Israel oo isgarabsanaya, sideese ugu suurta gashay inay qarxiyaan iyagoo adeegsanayo fayrus yar oo lasoo raaciyey kombiyuutarada xaruntaasi. Sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan idinsoo gudbi doonaa haddii aad jeceshahay. Halkani waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. La soco sheekadii oo dhammaystiran. Haddaba sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa sanadii 1957dii, waxaana sheekadaasi bilowgeedaba aan ogaanaynaa ninka lagu magacaabo Boqor Shaah Maxamed Rida Bahlawi, ninka lagu magacaabo oo ahaa boqorkii Iiraan ka hor intaan jamhuuriyad loo aqoonsan. Waxa uu ku fikirayay ninkaasi in sanadaasiba uu helo hubka nucleerka warshada soo saarto, balse isagu waxa uu adeegsanayay arrimo nabadgelyo oo ah xilligaasi in dunida dhan ay ku kacday in la adeegsado xarumaha nucleerka oo koronto laga dhaliyo. Markii uu ku fikiraya arrintaasi, waxa ay ku jireen maalmihii Iiraan iyo Maraykanka ay ahaayeen saaxiiba aad iskugu dhow, oo siyaasadda Maraykanka iyo Iiraan xilligaasi sida ay maanta tahay ma aanay ahayn. Maraykanka xilligaasi waxay ka caawinayeen in Iiraan ay hesho hub nuclear ah, hubkaasina ay u adeegsato in ay kusoo saarto tamarta korontada, oo warshadaha nucleerka ayaa koronto laga dhaliyaa wadamada qaarkood. Markii la gaaro sanadii 1967dii, waxaa la dhisay xaruntii nucleerka ee ugu horreysay, waxaana xilligaasi la howlgeliyey awoodda ay leedahay Iiraan gebi ahaan, oo waxaa la isku geeyey in ay Iiraan ay hesho xarun nuclear oo koronto laga dhaliyo. Balse 1979kii waxaa dhacay kacdoonkii dalka Iiraan, waxaana kacdoonkaasi isku bedelay taariikhda dalka Iiraan, iyadoo xilligaasi loo bedelay waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, halka xilliga hore ay ka ahayd boqortooyada Iiraan. Waxaana xilligaasi xilka laga tuuray Boqor Shaah Maxamed Rida Bahalwi ninka lagu magacaabi jiray, waxaana booskiisa soo galay ninka lagu magacaabo Ruuxullaahi Al Khumeyni, ninkaasi oo maamulka dalka la wareegay. Balse markii waddanka la wareegay ninka lagu magacaabi jiray Ruuxullaahi, waxa uu soo rogay qawaaniin uu ku tilmaamay in ay yihiin qawaaniin laga soo qaatay kitaabka Qur-aanka, waxayna qawaaniintaasi saameyn xoogan ku yeelatay warshadii bacriminta hubka nucleerka, taasi oo uu istaajiyey dhammaan ama guud ahaanba hawshii ka socotay, maadaama Maraykanku uu lug ku lahaa. Wuxuu u arkay arrintaasi arrin shar ah, maadaama boqortooyada ay xiriir lahayd Maraykanka. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markii ay bilatay, Maraykanka wuxuu noqday cadowga koowaad ee dalka Iiraan, waxayna arrintaasi keentay in la joojiyo dowladda Maraykanka wixii ay faraha kula jirtay oo ahaa warshadda bacriminta hubka nucleerka ee loo adeegsado dhanka nabadgelyada ah. Balse sanadii 1980kii waxaa qarxay dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan, kaasi oo gallaaftay nolosha ciidamo fara badan. Balse intii dagaalkaasi uu socday, waxaa soo ifbaxayay in Ciraaq ay isticmaalayaan hub kiimika ah. Arrintaasina waxa ay keentay sanadii 1984tii Iiraan inay u dhaqaaqdo mar kale inay samaysato hub nuclear ah, iyadoo rabto in dowladdan asaageeda ah ee deriskeeda ah inay iskaga caabiso, maadaama ay sheeko ku heleen in Ciraaq ay leedahay hub nuclear ah, islamarkaana hub kiimika ah ay adeegsanayso. Waxaana la amba qaaday sanadii 1984tii warshadii nuclearka oo dib loo howlgeliyey. Balse 2 sano kadib ciidamadii Ciraaq diyaaradahoodii ayaa weerar ku qaaday sanadii 1986dii, dhulka ayaana lala simay guud ahaan. Halkaasi waxaa ku hingoobay damacii dowladda Iiraan ay damacsaneed inay ku hesho hub Nuclear ah, islamarkaana ay iskaga caabiso dalka Ciraaq. Balse Iiraan ma aysan ka tanasulin damaceeda oo ahaa inay hesho hub nuclear ah. Balse sanadii 2002-da waxaa soo baxay Golaha Qaranka ee Iska Caabinta dalka Iiraan. Kooxdaasi waxay cadow ku ahaayeen islamarkaana ay ku kacsanayeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Al Khumeyni, waxayna sheegeen in Iiraan ay leedahay hub nuclear ah. Kooxdaasi ayaa bannaanka keentay sirtii hubka nuclearka ay damacsaneed dowladda Iiraan inay samaysato, waxayna shaaca ka qaadeen warshad hubka nuclearka samayso islamarkaana uraniumka bacrimiso ee lagu magacaabo Natanz. Warshadaasi dunida war ma aysan ka haynin, balse xilligaasi ayay ogaadeen adduunka oo dhan. Waddanka Maraykanka oo cadowtooye ay kala dhexaysay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markii ay soo bilaabatay sanadii 1979-kii ilaa iyo maalintaasi ayaa hurdada ka kacday. Kadibna waxay ku fikirayeen inay xaruntaasi ay meesha ka saaraan, balse inay duqeeyaan ma aysan u fududayn, maadaama Maraykanka xilligaasi uu weerar ku qaaday dalka Ciraaq oo deris la ah dalka Iiraan iyo dalka kale Afghanistan oo isagana dhanka kale ka xigo dalka Iiraan. Laba wadan oo Iiraan deris la ah ayuu Maraykanku dagaal ka waday. Suurtagalna ma ahayn inuu duqeeyo xarun nuclear oo ku taalla gudaha dalka Iiraan. Arrintaasina waxay ahayd isaga oo cabsi ka qabo in dagaal uu ka qarxo waddankaasi, islamarkaana ay ku adkaato Maraykanka inuu saddex waddan oo deris ah uu dagaal hal mar ka wadwado. Sababtaasi darteed ayay iskaga dhaafeen inay wax dagaala ku qaadaan. Balse sheekadaasi waxaa soo dhex gashay sheeko yar oo la xiriirta arrintaasi. Sanadii 2003-da ayaa ciidamada Maraykanka ayay ka qabteen badweynta gudaheeda markab lagu magacaabo BBC China. Markabkaasi wuxuu waday qalabka bacrimiyo uraniumka, kaasi oo u bedelo nuclear. Agabkaasi waxaa lahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdulqadiir Khan. Ninkaasi wuxuu kasoo jeeday dalka Bakistan. Ninkaasi waxaa loo haystay uraniumka agabkan bacrimiyo inuu u wado dalka Libiya, balse mar dambe ayaa la ogaaday inuu u kala gudbiyo qalabka bacrimiya uraniumka Waqooyiga Kuuriya, dalka Ciraaq, Iiraan iyo Libiya. Markaasi markii ay xogtaasi heleen Maraykanka, waxay heleen xog xasaasi ah, kadibna waa ay la wareegeen dhammaan qalabkii uu waday markabkii lagu magacaabi jiray BBC China, waxayna geeyeen waddanka Maraykanka meel ku taalo, iyagoo dhisay xarun lagu bacrimiyo nuclearka oo u eg xaruntan dalka Iiraan ee lala yaaban yahay, islamarkaana meesha laga weerari lahay la qorsheynayo. Xaruntaani marka aan kusoo laabano waxay u dhisneed sida tan. Waxay ka dhisneed dhul saxara ah, 8 mitir ayay hoos u dhisneed, waxaana korka ka saarnaa dhagax aad u adag oo si aad ah ayaa loo shubay korkeeda, waxaana arrintaasi ay keenaysay in aan duqayn lagu curyaamin karin. Markii ay qiimeeyeen Maraykanka iyo Israa'il arrintaasi, waxay go'aansadeen in ay sameeyaan si kale ee loola dagaalami karo. Waxa ayna go'aansadeen inay soo saaraan virus. Viruskaasi oo hadduu gudaha u galo kombiyuutarada xarunta Natanz laga yaabo inuu dhaqdhaqaaqa agabka bacrimiya uraniumka kor u qaado, taasina ay keento laba maadamidood oo kale ah in uraniumka uu ka khasaaro iyo in uraniumka markuu xawaare zaa'ida agabkaasi ku socdo uu qarxiyo dhammaan warshada oo dhan. Balse kombiyuutarada laga maamulayo agabkaasi lagu bacrimiyo uraniumka ayaa waxaa qasab ahayd in virus lagu shubo, viruskaasi oo kor u qaadayo dhaqdhaqaaqa iyadoo aan wax war ah laga haynin. Balse markii uu madaxweyne Bush, waa madaxweynihii dalka Maraykanka, uu xilka kasii degayay, wuxuu xogta u gudbiyey ninka ka dambeeyey ee lagu magacaabi jiray Barack Obama. Markii Obama loo sheegay oo faylka arrintani loo gudbiyey, wuxuu go'aansaday inuu arrintaasi sii socodsiiyo isagoo la kaashanayo khubara kasoo jeeda Israel. Khubarada Israel kasoo jeedo ayaa loo wakiishay inay sameeyaan fayruskaasi. $2 bilyan ayaa Maraykanka uga baxday samaynta fayruskaasi. Balse markii la dhammaystiray oo ay dhammaatay howshiisa, waxaa adkaatay ciddii gey lahayd fayruska gudaha dalka Iiraan, maadaama kombiyuutarada loo isticmaalo xarunta Natanz aanay ku xirnayn kombiyuutarada bannaanka ah, islamarkaana wax xiriir aanay la lahayn kombiyuutarada bannaanka ah oo gudahooda ayaa isku xiran, wax bannaanka ah ka jirana xiriir lama aanay lahayn. Taasina waxay adkaysay in lagu qaado weerar dhanka internetka ah. Balse sirdoonka Maraykanka ayaa la kaashaday wadamo fara badan, balse markii dambe wuxuu helay nin kasoo jeedo dalka Holland. Ninkaasi wuxuu qabay gabar kasoo jeeda dalka Iiraan, wuxuuna ganacsi ku lahaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ninkaasi oo lagu magacaabo Saban Fan ayaa loo dhiibay xogta fayruskii oo ku jiro flash. Balse ninkii lagu magacaabi jiray Saban Fan ayaa safar ku tegay dalka Iiraan sanadii 2008-da. Wuxuu ku guuleystay in fayruskii uu geeyo gudaha warshada Natanz, balse lama ogo taariikhda iyo wadiiqada uu ku geeya fayruska. Maalmo kadib waxaa soo ifbaxay in fayruska uu ku baahay gudaha warshadda, balse nasiib darro mid ka mid a kombiyuutaradii uu fayraska gaaray ee xarunta Natanz ayaa bannaanka loo soo qaaday. Sheekadu waxay faraha ka baxday markii bannaanka la keenay oo kombiyuutar kale lagu xiray. 50% waddanka Iiraan kombiyuutarada yaallo ayuu ku fiday.
Markii dambena wuxuu u tallaabay waddamo ka baxsan dalka Iiraan oo kala ah Bakistan, Hindiya iyo waddamo kale. Balse waxaa la yaab leh inuu fayrusku gaaray waddanka Belarus. Markii uu dalkaasi gaaray ayaa waxay Maraykanku ogaadeen in fayruskii uu faraha ka baxay, islamarkaana uu waddamo kala tegay. Balse Maraykanka xilligaasi ma aysan ka hadli karin arrintaas, maadaama uu u socday howlgalkoodii. Waxaana la ogaaday 2010-kii. Balse khubaro ku takhasusay internetka iyo cyber security-ga oo kasoo jeeda dalka Belarus ayaa waxay soo saareen daraasad ka kooban 50 page, taasi oo ay ku qeexayaan fayruska iyo awoodda uu leeyahay. Fayruskaasi oo ah fayrus aan weli dunida laga arkin, waxay tilmaameen inuu yahay khatar si sahlan aan lagu arki karin. Kombiyuutarada wuu ku dhex jirayaa, balse cidi ogaamayso. Markii ay soo baxday warbixintaasi 50-ka page ah, ayay ogaadeen Iiraan in waddankooda uu la kulmay weerar dhanka internetka, islamarkaana uu saameyn xoogan ku yeeshay xogta iyo dhaqdhaqaaqa warshadii Natanz. Xilligaasi madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay soo gaartay xaruntii bacriminta nucleerka ee hubka nucleerka la rabay in laga soo saaro. Waxayna xilligaasi u ekeed arrintaasi qirasho ka imaanayso dhanka iyo Iiraan inay la kulmeen weerar khatar ah, islamarkaana dhibaato xoogan uu gaarsiiyey. Waxaa la sheegay xilligaasi inuu istaajiyey dhammaan howlihii waddankaasi, islamarkaana uu naafiyey dhaqdhaqaaqii warshadaasi. Sanadii 2010-ka markii la gaarana waxaa soo bilowday dilkii culimmadii nucleerka, iyadoo markii dambena la dilay maamulihii warshadda nucleerka ee Natanz. Waxayna arrintaasi keentay xitaa in la khaarijiyo ninkii ugu caansanaa oo la dhihi jiray aabbihii hubka nucleerka ee waddanka Iiraan dhan aad looga ixtiraami jiray ee Muxsin Fakhrizada. Balse sanadii 2020-kii ayuu sheegay wargeyska New York Times oo kasoo baxa dalka Maraykanka inay qaraxday xaruntii nucleerka ee Natanz. Halkaasi waxaa ku burburay damicii dalka Iiraan ee ahaa inay helaan hub nucleer ah, iyo warshadii Natanz uu hoos u dhacay. Haddaba haddii aad jeceshahay sheekooyin taxana ah oo la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista iyo sheekooyinka kale oo la yaab kale, halkan waxaa ku jira sheekooyin ka badan ilaa iyo 60 sheeko. Subscribe noo saar, like iyo share iyo comment inaan naga iloobin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.